Ee gobolka Sool noogu marti ah Samsam Aadan Nuur oo qalab heer gobolah nooga soo qaaday Canada. Qalabkaasay u soo dhiibeen coach Kamaal Iskalaaji iyo Cabdisamed, oo labada dambe dhallinyarada ay ku ciyaaraan magaca Dixon Football Club, clubkaasi ka tirsan yihiin, qalabkanna ay nooga soo qaadeen. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa nimanka dhallinyarada ah ee isu xilqaamay gobolkooda siday u soo gaarsiin lahaayeen qalab matela oo ay ku ciyaaraan. Qalabkaasina waxaan ugu qabnay baahi weyn oo heer gobolah, waayo waxaa lagu jiraa tartan, waxa weeyaan waa wixii lagu ciyaari lahaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin oo aanu idinka mahadnaqaynaa.
Barakaatu. Waxaan ka mid ahay dadka qurbo joogta ee ku nool wadanka Talyaaniga, muddo dheer ku noolaa wadankana, dhowr jeer ayaan imid. Maanta waxaan ku faraxsanahay qalabkan isboortiga ah ee inoo keentay Samsam Aadan Nuur oo wadanka Canada ka timid. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Samsam Aadan Nuur iyo coachajka qalabkan soo guddoonsiiyey si ay u gaadhsiiyaan dhalinyarada isboortiga ee gobolka Sool. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kala qayb galo wareejinta, maxaan ku dhahdaye, qalabkan. Waxaan rabay inaan laba kelmadood idhaahdo oo ku saabsan muhiimadda uu isboortigu leeyahay. Isboortigu waa shay qaaliya, u wanaagsan in ay kobciyaan dhalinyarada, maadaama isboortigu uu walaaleeyo dhalinyarada ku wada nool gobolka. Waxaan aad u jeclaan lahaa in ay midoobaan dhalinyarada, ku midoobaan isboortiga, ku walaaloobaan isboortiga, ee ay noqdaan dhalinyaro isku xidhan, kuna maxaan ku idhaahdayey kooxa kooxa iyo dhibaatooyin kale aysan ka, laakiin ay isboortiga ku midoobaan oo ay u tartamaan gobolka, gaadhsiiyaan heer wanaagsan gobolka, maadaama isboortiga uu yahay shayga ugu muhiimsan ee maanta jira. Annagu aad aan ugu boorinaynaa, haddii Ilaahay idmana, wax allaale wixii aan ka qayb qaadan karno haddaanu nahay qurbo joogta u dhalatay gobolka, diyaar ayaan ula nahay isboortiga horumarkiisa.
Meesha isugu timi, waxaan salaamayaa gabadheenna qaaliga ah, Samsam Aadan Nuur, iyadaan cididirin cayaartooygeenna garatay inay maaragtay ka tiiriso xagga maaragtay qalabka. Insha Allah bidmillaahi kariim waa la kordhin doonaa. Idinkana waxaan idinkula talinaya, eedooyin iyo ayeeye iyo eedaan idin wada ah iyo ilmaadeerhaday waxay dhaleen, waa inaad midowdaan oo mid noqotaan, odayaasheennu halkuu marayn aydan marin. Assalaamu calaykum.
Salaamayaa reer Sool oo dhan. Horta waan salaamayaa marka hore guud ahaan, gaar ahaana bahda isboortiga, guddoomiyaha iyo dhalinyarada firfircoon ee gobolka u cayaarta. Anigu tiimka reer Sool waxaan aan aada isugu soo dhowaanay 2010-kii markay Garowe ka cayaarayeen cayaarihii badnaa ee gobolada 15-ka gobol ee Soomaaliya kasoo qayb galeen. Waxaan ka xasuustaa amaan ka xusi karaa nin aada u cadcadooy, Dhidhiyo la oran jiray. Horta Dhidhiyo salaamaya hadduu imaqlayo, caalamka meel kastaa ka joogay. Kolley gobolka Sool hadda ma joogaa la yidhi, Garowuu joogaa baa la yidhi. Marka Dhidhiyo horta waa salaaman yahay iyo bahda isboortiga oo dhan. Insha Allah hadiyadan yar waxaan jecelahay, rajaynaya insha Allah mid ka badan inay idin soo gaarto insha Allah. Anaaba hadda maanta boortayeerigii. Marka xaggaas waa calaamadii Dixon Football Club weeyaan, ama Dixon FC sida loo yaqaan. Halkan waa waxa weeyaan waa Sool. Marka insha Allah iga caawiyey horta kooxda Dixon Football Club coachajkooda, namuun ahaan iyo dooq ahaan iyo maxaan sheegayay iyo maaragtay tay ahaanba way naga caawiyeen. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa coach Cabdisamed, coach Kamaal iyo ninka la yidhaahdo coach Iskalaaji. Coach Cabdisamed wuxuu yidhi 1989 waxaan la cayaaray Lascaanood, anigoo ka imid buu yidhi Kismaayo, waxaana ku wada cayaarnay Banaadir. Cayaarta saaxiibtinimaana dhex martay waxay xasuusisaa buu yidhi Sool inay ku cayaaraysay cagaar, maadaama cagaaray ku cayaaraysay. Waa taariikh laga joogo 26 ama 27 sano ka hor. Maanta waxaan u doorayaa buu yidhi inaan cagaarkii usoo qaado oo aan naqshada uga soo dhigo. Marka coach Cabdisamed xasuustaa dheer ee reer Sool cayaartooydii 26 sano ka hor uu xasuusto maaragtay oo naqshadii uu noo soo dhisan gareeyey, wuu ku mahadsan yahay si gaara. Dhammaan bahda saxaafadda iyo cayaartooyda iyo guddoomiyahana waan u mahad celinayaa iyo intiina kasoo qayb gashay. Insha Allah waxaan idinku baraarujinayaa cayaartu gobol ahaana bulshada way u dhistaa, guud ahaana bulshada way u dhistaa.
Caqliyan bay u dhistaa, caafimaad ahaan bay u dhistaa, waxay u dhistaa oo kale maskaxiyan, saaxiibtinimay u dhistaa. Hadda ninka 27 sano ka hor nin dhalinyaro, hadda maanta waa nin weyn oo way isu diyaarin, carruurihiisa jaamacada dhameeyeen, haddana weli tiimkii reer Sool wuu xasuustaa, isagoo Kismaayo ka yimid cayaartii Banaadir ku dhex martay, naqshadii iyo ardaydii iyo nimankii siday ahaayeen qaabkoodii oo dhan baa u sawiran. Sidaa darteed bay ku kaliftay inuu yidhaahdo aynu u qaadno. Marka aad iyo aad cayaarta saaxiibtinimay leedahay, waxay leedahay wax la yidhaahdo maskaxda ilmaha u dhistaa, qaadka iyo daydayga iyo warwareega iyo tahriibta lagaga badbaadaa. Waxaa kale oo ay ka caawisaa qofkaad cayaartoyga wada ahaan jirteen weligaa kaa go'i maayo, waa qofaad xasuusanayso, waa classmatekaaga oo kale ama ardaygaad isku galaaska ahaydeen oo kale, marka ama qofaad deris ahaydeen oo kale, booskaasuu ku jiraa qofka cayaartooyga ah. Caalamka wayse soo doonta. Hadda annagu magaaladaanu ka nimid coaches baa cayaarayay oo cayaarayay oo iyagu kala raayo oo tiim kala laba tiim ahaa, wayse soo doonteen Maraykan iyo Kanada iyo dhulkaasay iska aruursadaan, iyaga cayaarta saaxiibnimo cayaara. Maxay ku cayaarayaan? Waxa weeyaan waa coaches, waa bahdhan oo bahawday oo maxaan sheegay u bahawday walaaltinimo iyo isboorti. Marka idinka gobol ahaan saasaa laydinka baahan yahay inaad maxaan sheegaaye ku walaalowdaan, inaad ku midaysan tihiin, inaad ku saaxiibtaan, inaynaan maxaan sheegaa isku fogeynin, garoommada inaan la kala sheegan, cayaartooyda inayna maaragtay isqulquladayn, isqabyaaladaynin, walaalo noqda. Siyaasadood ka madax bannaan tihiin, shuqul kuma lihidin. Idinku cayaartooy baa tihiin. Cayaartooyda iyo dhakhaatiirta iyo arday iyo macallimiintu waa dad gaar ah oo saxaafadda maxaan sheegaye qayb gaara oo iyo suxufiyiintu waxay ka madax bannaan yihiin qabiyaaladda iyo siyaasadda. Marka waa dad international, gobolkaad rabta caalamka idin gadan karaa. Haddaad soo baxdaan oo horyaalla noqotaan oo sharaf iyo naduum la soo baxdaan, caalamka idin qaadan kara, malaayiin baad samayn kartaan, waxaad noqon kartaan xidig baad noqon kartaa. Maaha inaad xaafado iyo reere ku meeraysataan. Aadna waan idiin salaamaya, halkaa cayaarta ka sii wada, waadna mahadsantihiin. Aad iyo aad baan bahdoo dhan u wada salaamaya.